Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga. Yaa rabbi, anagaa u rag rabnay, xaa lesbian ugu doodahaynaa? Waa waalidtiinba waxa laga hadlaa xay tahay. Annagaa maxaan ku rahdaa u diyaarehe haddaa LGBT u doodeyno dalkan horta aniga ma u imaan lahayn oo Yurubtan ku barbaaraan joogi lahaa haddaa LGBT iyo balaayo qurunkaas aan aaminsanahay. Waxyaalahan ugu soo hijrooday dalkaaseta ayay ka mid tahay. Anigana inaan wax ka qabto dalkaas shaqaday ma Ilaahaa fasaxay oo see rabaan ha u dhaqmaan, laakiin qowmuluudnimada inay maarkin oo beledkeena kusoo badatay shaki iyo naga galin. Waxaase daliil ah kufsiga loo geysto imise caruuroo wiilalaa kufsi loo geysto. Waxaase tilmaama, maxaan ku rahdaa, ma wax oo damiir iyo diinta ay qorayso miya? Haddii kuwaas aad difaacin oo anagana nalagu tilmaami karo anaga inaan qoomuluud ah siinahayba, waa wax oo maxaan ku rahdaa tacadi, waxa weeyaan wax raqiis ah oo la rabo anaga inaan niyadana loogu jibiyo. Marka hore horta haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anagoo horta sharci dejiyaal ma nihina, sharci fuliyaal baa nahay. Hubka ku howlgalnana waa hubka, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka uu soo ansixiyo, madaxweyne uu saxiixo, anaga bulshada, maxaan ku rahdaa, sharaftooda, xuquuqdooda ku dhoornaa. Anagu waxaa soo xirna hooyooyin iyo eedooyin oo gabdhihii iyaga ee dhaleen ku, maxaan ku rahdaa, dhiirigelinayo inay jirkooda iibsadaan ama daroogo cunaan ama, maxaan ku rahdaa, rag u tagaan oo beesay ka qaataan. Marka tacadiidaha loo geysta haweenka iyo caruurta kuma eka keliya ragga, balse sharciga anaga ku howlgali lahayn. Guddoomiyahay waxaan ka codsanayaa, anagoo garabkaaga nahay, inaa xoogga saartay sidii sharcigaaseta loo meelmarin lahaa oo lagu dhoori lahaa sharafta haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtoodaba. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadalno waxa weeyaan, anagoo hadda maanta haysano guddoomiye ku-xigeen, oo haysano tali xigeen, oo haysano wasiiro, oo haysano xildhibaano, oo haysano civil society, haddii tacadiyad loo geysto gabar, daciifnimadeena ka imaatay. Runtaa la rabaa, moogtahay, iyo annaga isku xidhnaan la-aanteena. Runtii waxaa rabaa aad iyo aad inaa ugu mahadceliyo Wasiir Khadiija. Ani Khadiija Kulmisaa u bixiyey, sababtoo ah ummadoo dhan isku keentay. Maalmahaneeto saraakiishu way la kaftamaanoo bilcaanimaa kaa muuqato, haweenkaa la boodboodaysaa. Taliyow, waagii hore intay jirtay? Waagii hore waxaan jiray meelaan iskugu imaano, dad un iskugu yeero oo, maxaan ku rahdaa, shaqadana la qabtaa ma arkin oo gabar walbana keliyeeda meel ku dhimanaysay, iyadana mas-uuliyadaas saaran, mas-uuliyaddii iyo waajibaadkana se u gudata ma garanayso, iyadiina tacadiyad naftirkeeda loo geysanooyaa. Kuma filna marka inaan aan dhahno keliya guddoomiyaha haysanaa iyo taliyaha haysanaa iyo wasiiraha haysanaa. Anaga inaan isku xirnaano ayaa la rabaa oo aan dhexdeena, maxaan ku rahdaa, laga dhex shaqaysan oo shisheeye ma arkin oo intuu civil society waco dhaho dowladda dawada ka geliyo, dowladdii ay diido civil society intii, maxaan ku rahdaa, iyadana cuqdad ay qaado. Waxaasee waa shisheeyaha ayaa ka shaqeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.